Lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel, resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, showertii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay. Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay furnitureka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geynayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad mooddaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, way soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan ku sii joogno ay jiraan, sida hudheeladan oo kale ama meelaha maaragtay.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad aanu nimaadno. Waxaa nagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresh ah, wax kuma jiraan oo waa wax ma garanaysaa dabiiciya, aan wax allaale wax lagu khalday oo kale oo chemicals ama ayan jirin. Taasina waxay kutusaysaa, ma garanaysaa, xagga caafimaadka inay wanaagsan tahay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.